Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Geeka mayba eed xaalad halis ah ku jarta, yacni hadal baadan ka abiri karna, ada ka abiri karto dee aayaddii yowm alaxzaab adagaasi: jaa-uukum min fawqikum wamin asfala minkum waizaagat alabsaar wabalagat alquluub alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiidan. Yacni hadal dhan mayba ka fasiri karta geeka walaa Gaza ku jara aayadan. Yacni maalintii Axzaab, yani mushrikiinta Quraysh ma baaha ku weerareen Madiina dhina walba, saasoo kale munaafiqiintii oo muslimiinta ka dhajareen gudaha oo muslimiinta dhateena, mayba yahuudii heshiiska lala galay, yani heshiiska kubati oo muslimiinta dhabarka ku toogatay, taas oo Ilaahay Qur-aanka abari dee maalin yo korsan ku koyan, yani jaakum min fawqikum wa min asfala minkum, meelan koos heer ya muslimiinta deeran, yani welweleen. Ilaahay maba ka sheegaya maalintaas nafta inti dhuunto koyti, wabalagat alquluub alxanaajir watadunnuuna billahi dhanuunan, yani Ilaahayna isan walmalaytan mala malaytan mu'miniinta le saxaabada le oo rasuulka la jari dee dareema korta xanuunka leta inti dagaal, yani qof lamada dhan laku surmi daaqadaas, yani awoodo kor surunti, yani Ilaahay mala malayan. Ilaahay maba ka tilmaamay maalintaas, yani inti muslimiinta mu'miniinta maalintaas eedling ibtilay, hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiidan. Yani maalintaas maalin yani mu'miniinta la ibtilay, la imtixaamay, imtixaam eed indaron la imtixaamay Ilaahay ka sheegay. Mahan qaadada aayadun geeka Gaza walaa korsurun walaa aran e yee meel eraay khida degahay adowka Gaza, yani waa khida ti inka doranayt way, ti inka weynayt way, yani yar korto, yani mabaa laku hadalahaya 2 milyan iyo 200 tire dad, yani deerasa oo ka nool yoo dhanba 360 kilometer. Yani haddii lamadan milyan adan qiibada, yani litimitir ba laga surun de litimitir ya laga surun. Marka Israa'iil ma balataa lamadan milyan yani inti meelo ka tirtirta horta automatically in Xamaas wala eraw iyo ururkan yo le yo agti ururka ya, yani dadkan xaqindirirka, dadkan muqaawamada, dadkan muslimiinta, dadkan mujaahidiinta, de dhulshoolinka koy de langmarte oo meel eraa Yurubka koy ay dhaliya mujrim eh dhaalim eh meel eraa is ankoy meelo is kasimaa ka degi, yani afartii siyeedkii dhatan wali fadaayan oo ka sameeyeen ku hanaagan meelo degeen, haddana isku difaacan dee waliyo tabartood dad diyaaran qabna, dad meel eraa isu maraakiib dagaal ahayna, yani laka qasabay oyoona intiis difaacan ka qasbanaadan sharaftiyo irdasho ya mayba geeki la leeyahaa lama shay leynagadaas in la baabi'iyo dhanba la tirtira ama samee in Gaza may la eraa isu biran dhaafaan. May lagu hadalaya dadka biran dhaafaan laley dadka shacabka lamada milyan, yani intii jasiiradda Sinai oo Masar gudubaan ama qeybta badda may la eraa maraakiibka ku baahan, haddii kale maybwa lala tirtira dadkunkan ah, dadkan oo may la eraa mujaahidiinta la noolyin oo may la eraa Xamaas ah. Xalay maba hadalay kan hadalaw Qasaam, yani Aljaziiran hadalay, yani intii liisho anka jarna hijira, yani maba leeyin Israa'iiliyiinta waqooyiga oo Gaza ku guuro oo ma nguurasana qeybta koonfureed guryada ariir waay. Haddii meelo nguuraan maba weerarayaan oo dugaymo ka wadaanaha dee tunnelkii oo hubka an yaali ama tusalaan Gazada meel eraa nimantan Xamaasiyiinta ka noolyiin oo ciidansho fasiiladii wala dhan ka noolyiin yamay fadahayana tirtiraan. Marka walwalba yoo ka tirtiri lahaayeen iska dayahayaan. Weerarkii barakeysanaayay oo sabtiga dhii, weerarkaas oo haayay yani weerar dad badan tusi wejiga dhabta ee meel eraay isu reer galbeedka, wejiga dhabta ee dad badan oo muslimiin ah, yani liyaabay dee markii aragaan qisada ama dheegaan qisada Yarmuk oo Khalid bin Walid, yani 36,000 ciidan ah isu ka hor surinaayay meel eraay 200,000 oo dowladdii Byzantiyiinta ah oo meel eraay Romaanka Kiristaanka ah oo Istanbul ilaa Greek ku taliyaas ilaa galbeedka dhan ku taliyaas ka hor surinaayay oo Shaam ah. Markaad dheegta yani qisadaas meelo malaayo ku dagaalamaasi, laakiin dad badan mayba isku dagaalkaasi dagaalkan farqin dhexeeya aaminsanaayeen, yani dadkaasee laka jibi dadkun geedka may bahayaan hub casri ah, may bahaysadaan raadara, may bahaysadaan derbi, may bahaysadaan diyaara, yani diyaaradooyin oo jawaasis leh walwalba jaajusayaan, yani dadkun dad mal jibii karo lahaayeen.
Saas oo kale dagaalkaas Khaalid bin Waliid waagaas hogaamiyay oo Yarmuuk Ilaahay ka guuleysii. Yani dagaalkaas mayba ka jaray Qaaqa, mayba ka jaray Abi Sufyaan. Dee dagaal mayba haayihiin jihaadi ah, Ilaahay malaa'igtiis ka dagaalanti, yani 36,000 qof ah dad laka qiyaasi. Cumar bin Khadaab Madiina yani amiirka ku haayo guud oo yani tacliimaadka iyo xogta ku siyaay. Dagaalkaas ka guuleysadeen, isla bilba'dishe mayba la horsirnaayay dowladdii ku taliyaasi Faris oo hogaamiyay Rastam. Yani markitii Hirikal oo Kiristaanka la jibi oo Khaalid bin Waliid galantiis iyo ciidankii hogaamiyay Qaaqa ka jabeen, isla bilma ku wareegna mayba la horsurinayay bilba'dishe yani dagaalkii Faris oo dowladdii ku taliyaasi Madain ilaa dee dhulkan Turkmenistan, Bakistan, taantaantan waa la dhiska eraw dhan ku taliyaasi. Marka haddii 30,000 ciidamada dambena haddana ya ka hor surnaayeen, inta 36,000 tii Rome laka jibi, tan kalena 32,000, 30,000 ciidan ala sheego yaa laka jibi. Marka qisaskaas markaa dheegta mayba yani dadka inku warqabna normally mayba xasuusadaan qisooyinkaas qiso hore haayeen, yani sida mid Beder amal markaad xasuusata ciidamada muslimiinta 315 laka qiyaaso, ciidamada mushrikiinta yani tiradii oo meelo deersas. Dadka in badan mayba waagaas mayba hadagaayilayn gargaar nabaga ka jari ama se dadkaas dad toosan ahaayena, yani sunnada ka toosanayana gargaarkii may la eraay mayba hadagaaye malaa'igta. Laakiin geeka dad badan ma faladaan, dad badan geeka mayba yaqiinto ka dhamata intii linjibi korna yani hubkan casriga ee galbeedka. Laakiin Ilaahay mayba na tusay maalintii sabtada hayti tabardarada iyo tabardaronyiin niman may la eraayo isu Israa'iiliyiin ah, yani bariga dhaha hoog ka degan Falastiin, gumaysi iyo walwalba iska dayen. Ilaahay dad mayba ka diray oo diyaaran qabna, yani may la eraayo isu baabajey amal intii inka deedahen, may la eraayo 2,200 askara oo ciidan ah intii madaga la qaaday, mayba waa kaarayaasho iyo walaashona laha gubi, haddana laha kunagada si nabad ah oo may la eraayo isu ku dhawaad 120 qof ilaa 150 qof oo dad lagu qabaday. Taas markii dhiidii wayba aragnay wejiga dhabta ah ay dhali dhon, wejiga dhabta ah mujrim kasta. Biden ad aragahayta intan ag sambab dambes la kitaabadi iyo wal furi eran lingili hindhosheeda kaalas harkan reebada korna waayal siyeetan jara ah automatically oo wajib aan lahayna, yani make up bilinka marina ma baha surmayhin, yani unu Israa'iila la jarna justification ama udurdaar wala erawna ma leh wal kasto argagixisee. De lanka argagixisu suley gurishay oo Yurub ama ka dagaalan lanka inti idiis linka koy, idiis lika adaabi, idiis may dhatis linka tali, idiis dhatiya may la eraayo isu qeybta Gaza kumid tahayna Israa'iil hukumaasa dhon may buaha hamin walba may baa fatasha lin gale, yani reerka intii la dhagala ya guriga la dhagala. Askarta Israa'iil mayba awoodaan saacad kasta capable ayin intii guryada galaan oo yani wal kasta weydiiyaan, yani reerka intii toosh laka qobada oo may la eraay lahkaaji odayga dhinlin bir naagta dhinlin istaaji, may la eraay gabarta awlaada. Markaasa guriga la isku baarada wali la fadaa saacadii la fadaw de argahin kuwiinga jirtay. Marka nimantii diidan oo meelan degeen 2007dii ilaa yowmin haadaa, yani 16 sana dhul iri laha ku hiri habsi kor ku feedan laka dhiki yamayba sameeyana wal yani nasri gargaar oo yani minallaahi ku koye malmay sameeyana oo mustaxiil ah oo dee dowladii arabti dhan, yani dowladii muslimiintii oo tacliimaadka nimantan sin qaadayaan nimantoon la jibii koran aaminsanayn ya suurtageliyeen intii Ilaahay in jibi ya guuleysadeen, yamayba suurtagalay nabad eyin mayba ka nagadeena Gaza. Laakiin nagashadaas i guulas mayba ku dambeytayhiin ma'sabo ama yacni dhib badan. Yani haddii geeka mayba sameeyahayana maalintaas i dhataan, maalinta sabtada i dhatan duqeymada la waday mayba ka dhamatay 2,000, yani 215, 2,215 qofa ka dhamatay. Yani haddii aad qiibada toddobada maalmood adan qiibada tiradan waa maalin kasta mayba dhamadaasay 316 qof abaaf dad kor dhaafee dhamadaasay. Saas oo kale shalay oo jimaadaha jiilidii mayba dhimatay 320. Yani haddii aad an qiibida 24-tii saacadood inta maalintaas dhimatay, yani mayba dhimatay, yani mayba dhimadaasay lihidinkii dagayga, yani lihidinkii ilbrigse mayba oo halka dagayga ah mayba dhimadaasay 13 qof. Yani dadkan human right iyo human kale biniaadanka ku hadalaan le walaagaas wal ciyaalka linku sheekeeya waay. Human markii lkaley kiisho human ah ada Wal bini aadan agtiyo adu ati wal qiimaada kulata mala. Geeka khida eedan doranga jarta dee yoo mayba leeyin khidadiyo intii meelan dadkan Gaza degan, yani shacabkan maadaama dee hobkyo ridahayan dad shacabana ka dhimadahayan meelo dadkan ka jarin dad yar eyin wayba sameeyeen kow hore oo aan ka halisan korontadii iyo mayba ku goyeen may la araay raashinkii galaay. Dee korontadii raashinkii wayba biyaayihiin Khadar, laakiin mayba ha ku galaayanaha dhanka Israa'iil, dhanka Masar hora linku hiri. Marka korontadii iyo mayba laku goyahin raashinkii ingalaay lan ada may la araay isu walaa galaawna ad hayta dee galanta ka haysada wa oo is wali fadaw ka samaysada kor qofka may la araay Israa'iiliga oo may la araay haasidka oo mujrim ah dee oo may la araay naxariis galbisheenka jar. Marka haddii shalay diyaarad oo Turki latiya mayba qaaday raashin iyo daawooyin, maybana ka degtay Masar si in gala doonto ma og ilaa hadda, laakiin ma galna mayba ka degtay Masar, laakiin raashinkaasa jeeti oo mayna fadahayta intii dhanka Siinaa meelo ku galaba galo oo raashin jeeta, laakiin ma ogol nimantan yo mayba leeyiin dadkan shacabka automatically intiyo may la araayo isu Masar la hadalaan oo mayba fadahan jasiiradda Sinai la deji jeelaan muku, laakiin mayba shacaba dhamayteen ooga yar wejiga la quryahay ah intii meelo geliyaan ama samay maraakiib laka qaado may la araayo badda sidaas lakuku gudbi meelaangna dukum daakum laka dhiko may la araayo gasbadisha khidadiyo in diyaariyaan ama walyo fadayaan kuwaladan, yani wal dagaalamow iyo wal may la araayo isu dee oo isku caabiyow dhan meelo an ka jaran. Nimantan tiradii mayba laka qiyaasay Xamaasta, yani lamadii qeybood Qasaam iyo Xamaas guud ahaan markii la iska dara, yani 20,000 ilaa 50,000 tiradeedaas waay. Meeliyo ka jaraanna mayba waa meel 360 kilomitir, mayba ka noolahan dad deeraw yani 2 milyan iyo yani dhibi 2 milyan ilaa 200 tire dad ka dhan dhul. Marka duqeymadan reer galbeedka dhan ha midoobeen, mayba midoobay Faransiis, Ingiriis, Maraykan, yani wal ay dhali dhan hasrahay. Dee Faransa oo diin lahayna maybu ahaa ilmaani oo may la usiiba diin lahayna yaa ka jara meela nimantaana mayba kaleyin dagaalkan dagaal diin la leeyahay. So ada marka muslimka ah, marka haddii aad aragto ku jeysado korno, haddii aad may la raayo isu dee maadiyan ada walanka tara korno, dee ada nkunagada korno lang hanta biyow ama salan garab oo may la raayo isu dadkan gargaara haddii nagada korno, macnawiyan aan kaalmay korto, ka erey ahaan aan kaalmay korto, kama baa saxa korta dadka akhdaada aaminsan dagaalkan dagaal carabeed iyo maynoo gali ku aaminsan saxa korta. Way kale saxa korta may la raayo isu mayba 24-ka salaadood shanta salaadood tukadahayta inka du'aayo korta walaalayaalka, yani miile inka yar waada sameey korta du'adaas waay. Yani rasuulka sal Allahu alayhi wasalam xadiis ma eray: "Acjazu nnaasi man cajaza can idducaa." Dadka mayba anka caajis badan lanka du'a Ilaahay allahuma lanku caajis yahay dadka anka caajis badan, yani dadkan walaalayaalka geeka mayba kor iyo hoos linku koy wal maka tara korta. Okay, haddii geeka tusaale ahaan ada shakhsiyan ka ah muslimka inta roogta, muslimiinta geeka tiradooda 2 bilyan la ka sheega, haddii geeka hataa Masar oo 120 milyan above eh, haddii 20-kaas milyan inti Siinay leen fura karoor lahayd walkala iska dhaafa, Israa'iil qoriida la kala dhigi faday ayaa aaminsanaan. Israa'iil hata xabad an ridna qoriida la kala dhigi lahayd, laakiin maybwa aakhir zamaantii rasuulka sheegay inay dhidi wahn, yani xubu dunya wa karaahiyat lmowt, yani dadka mayba jeeladeen nafta markaa bahdilangana layn dhamaadahay. Marka dadkan mayba sameeyeen cizi, sharaf, karaama oo ilaa qiyaami saaca yani yoonoo kafada badanyin. Qof kasto yoo ku dhamada yani shahiid waay, qof kasto yoo may la eraayo isu kubaha shahiid waay. Waxyaabaha kale qariibka leh, maalinta sabtida ayoo galaayeen nimantan oo may la eraayo isu mujaahidiinta ah Xamaas galaasi Israa'iil, nimantan argagixisada oo mujrimiinta dhulka hooga ka haysada, yani deegaanka yani dadkan gumaysadayaan yoo galeen, way bajartay isla maalintaas dhulgariir Afghanistan ku dhihi oo 6.3 yani laka qiyaasay. Dhulgariirkaas ma bedelay 200 yani 2245. Dagaalkan intii socdayna Israa'iil ma bedelay 2000 yani 215. Yani Ilaahay fiiri maqaadiridiis, yani dadkaas dhulgariirkaas ka dhihi oo shuhadada ah, yani cadadiyo ma badeerasay 2245 qof, yani ilbirgsyaala ku dhamadeen ilbirgsyaal. Adduunka marka kan dagaala ka socday waaba kan Falastiin, waaba dagaala ka socday, kaasna dagaal ma ka socdo meelaha hadda hoogaa waaba andegti, yani nolol lama gooraba may buahaa ta bahaaswa. Ilaahay fi maba qadaray inta kaasna shahiidka ka dhamada, kan inta shahiidka ka dhamada kan, laakiin kaas ma ku warqabna hadda dhamadaas ma lahayn, laakiin ilbrigsiyaal intaas ku dhamadeen nimantan tiradii 7 maalmood tiradaas ma deerin. Marka intii dhamata Ilaahay in naxariisa nimanta Falastiin. Nimantan galbeedka ah waxyaabaha dareenka keeno mayba kumid aha oo iilka keydilaa mayba waa Kow meedhiidii oo may leeraay isu yo galanta ka hayaan, yani wal kasta logarithmka yo may baan ogol yaha dhiijo intii may leeraay isu lansho lanka kudubanya, yani qofka videoga qof Israa'iiliinta ha bandhigayaan dhiigi oo hataa gaashan blur blur dhan linsaarna aadiyan qaadade. Halka video kale oo normally dadku ku hadalaan Facebook laku remove gareeyo ama hataa YouTube-ka yarkan Masaarida oo Saabir Mashhuur eraayan Istanbul roogi, yani 9 sana YouTuber hay maba laku hiraysid YouTube-kan oo may yarka Soomaali ku hadalaya YouTube-ka maba laku hirayhin Saabir Mashhuur oo 1 milyan iyo 800 ka hirin. YouTube maba ku hirayhin kale oo 800 an ka hirnayt. YouTube maba afturka ka bahaay oo may leeraay Saabir Mashhuur eraayan kale wal ku hiri, yani wal kale malan ku hirna barnaamijkan ay ku hadalnay leelin hiri halka, laakiin yo warbaahintii wali fadaayan haka bandhigaayan id wal ku qaadas iyo hataa id wal ku hiraasan lahayn. Yani mustawiga oo una dhibkana haysado ma taha, yani walwalba galantiyo ka haayaan technology. Marka unugii may banaganay filmaan daawado una daaqi lena tari lena, laakiin walbadan qaldan waxyaabaha isweydiis may kumid ahaa de intee dareenka keema may kumid ahaa lanka looda aawadaw iyo lanka jiirka aawadaw geedo aawadaw. May laara ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo Hindi asalshi ah ya mayba ang midoobay inti yaha dirayhi maraakiib mayba hadiray Biden ad aragahayto golofti sida ah may laaraay wagag adaka alas sabiid siyeetan jare ya mayba le un Israa'iil la jar mayba le Faransiis wasiirka cadaaladda Faransiis ma eray laan lankii hataa cadaalad an may laaraay dareenshay muujiye Falastiin an muuji 5 sano ilaa 7 sano ama la hirna ya hiraan halka, laakiin una may buaha safaarada wadankayna kaleyno walba un ku qaadi korno un wada obsanay an hadala korno. Yani Arab shileedii 400 milyan 500 afka geliyahayta wadan muslimiinta kale iska dhaaf may marka muslim dhan la iska daragay tiradiisa 2 bilyan waay, laakiin walaalayaalkan oo 2 milyan ah ya may bogeeka Masar agteelka baabiya, yani walba linka gurmudi korno lan walba may bua marka hadala may baleeyahan nabad nabad lamada dowladood may bua nabad halaka dhamaayo de nabad haddii lanka ila dagaalamay anfadaanan. Marka Ilaahay ma baan ku tuuganaya waxyaabahan awoodna may bua intuuna Ilaahay tuugno, yani meelanka yar haddii aada macnawi ahaan kaalmay geeka may bua walwalba technology nagadan may baa sadaqa ka bii korta online ka bii korta sida hadda website-ka oo yarkan Falastiiniga ah, yani oo waa sheekhina ah Umar Suleymaan, YouTube-ka Yaqiin Institute linkee yaala may bua lacaga ka bii korta oo sadaqa si toosan diirasa Gaza. Saasoo kale may baa may leeraay sameey korta haddii walkaladan awoodna in aragtida qaldan lagu aaminsanya adasata iyo in aad salaada shanta salaadood adan ka ducayta. Macquul ma e yani 2 milyan oo muslimiin ah diyaarada lan 24 kala kortaagan 7 maalmood gudaantay 200 2215 qof lagu dili. Shalay shileediye 24 saacadood mayba la dilayihiin 320, yani 1000 qofna wala dhaawacay. Isbuugan inta dhaawantay markii laga daaro 8000 iyo jajab dad ee dhaawamay. Laakiin waxyaabaha yaab kale oo may leeraayso ada isweydiiyaaso ma taha oo ada may dad badan may baraan dadkan Arabta may hangala waayan meela dadkan wala wada obsaday. Yani waa xadiiska rasuulka sheegay la deeray may buu ahaa حب الدنيا وكراهية الموت, yani alwahan yasinka dhiya. قالوا وما الوهن يا رسول الله? Markii saxaabada eraan yani may ay wahniga may ba adduunka jeeladaasan, yani حب adduunka jeeladaasan nafta iyo adduunkan jeeladaasan, حب الدنيا وكراهية الموت dheh adduunyada jeeladaasan inti dhimatan neebadaasan le. Marka qofka haddii isu jeeli may leeraa isu dee lanka kahor surun inti dhimasho fadaw adin dhimasho fadaas koo wareegde Maraykan hadda gee Kim Jong Un min rooro koraan walaa yoo sheegadahan dhon lanki tabar yaro meel walaa qaanuun lakin sheego walaa ada may leeraa munaafiqnimada mujrimnimada geeka may bua qaanuunki may leeraa isu gebro may leeraa dee oo laku hadalaa iyo may leeraa iyaalka iyo walaas dhon adilka ere may bua meela inta dagaalkan socday waa ku dhawaad may leeraa 724 qof awlaadaa ka dhamatay, yani 8000 oo dhaawaca kintale 700 aba yani may leeraa dad may 2000 dhamatay 724 qof may bahaayanaha inuu awlaadahaya. Markaasaa may balleeyahay hebelay children iyo hay'ad hebelay ayeeyadin children waay walla eraw ma jaraan walaas meelan may walanki awoodle ya qaanuun shay jara. Teeda kale qofka muslimka ana may bua isu adduunkan walaa qaanuun ku jara qaanuun lan loo aabudaw Ilaahay ki dhaariyay loo aabudaw loo iska dhaafa jiir aabuda jiir Hindi walaa faqiirka ka dhigada jiira aawadaayana sanad walbana mayba ku aamayhiin walaa badar iyo beerdan abaarnama ku bahaayan iyo may laara faqiirnimo.
Lan lo ijir aawadaw ya mayba kaleha intii inta horaadka dhan dhawaday mayba hadiraha kaarooyin halka F-16ka masaaridana mayba waxaad wada wareegdaas hata garab an sii korna walaalshe isina lingnaf jeelle. Marka aydo bijarta geesinimadana mayba leerayihiin malan imra gaabado, fulaynimadana malan imra dheerado. Yani haddii aad isbahdilan bahdilodaas bahdilantaas hadda maka imra dheeradaas, haddii aad may leeraay fulaynimadaas iyo maka imra dheeradaas yooman walku qaadale. Haddii aad may leeraayso geesinimo iyo aad runto kir aad ertona kirtaas maka may leeraayso imra gaawadaas waaba kasi karaamowaas oo Ilaahayba may leeraayso kiin ballan qaaday dadka jihaadaay oo sharaftiyo irdasho may leeraayso ka dadaalahayaan mayb waa Ilaahay aan ballan qaaday intii guulaysadaan. Waxyaabaha qisaska qariibka dhiimaba kumid ahaa lan Israa'iil ku sheekay oo aad dhegeysato ay timid aan dhegeysato may kumid ahaa meere yani una mayba haaya ere yani muddo hal sana amal askari oo Israa'iila mayba korroogay erehin gudaha oo dee Israa'iiliyiinta oo wadmeelo oo Gaza kumid tahay oo nimanta Falastiinta la gumaysaday ka noolyiin. Markaas ma ere hamiin walba askartayna mayba awood ingleeyin inti guri kasta oo Falastiin ay deganyi galaan oyo wali fadaan weydiiyaan oyo baaraan saacadii fadaan galaan. Markaasa ma isweydiiyey ereyda aad argagixisay taade dadkun ma manahaysadaan. Markaasa siyata hamiinin guri inta ey ilka labada aruuri toosh ya markaasa may laraa guriga awlaada lahakiya aada lahakiya awki lahakiya. Markaasa toosh laka wada qabada guriga la wada baara meel walba ey 2 bilood ka hor, bil ka hor, hataa 2 bilood aan hayna mayba ku dhiiday Janiin xaafada rayan oo qeybta daanta galbeed ah mayba ku dhiiday in may laraa Israa'iiliyiinta balaantiyo intii baxeen oo ey wadadeen guri mayba seedanaha Falastiiniyiinta leeyihin. Markaasa may wasilin baaray ku helaan faakiheysi iyo kibir meel ku deeran. Markaasa gabroogi ma ereen dharka ku dhabaha wa bilaaban ya dharka ku dhabaha. Markaasa inta diidan eeyasin ka daraan isagoo noolan la eeyasin aaman inta obsadeen dharka ku dhabaha. Markaasa dhalinyaro inta ku hanaagtay maalin dhan la dagaalamay shiidi ka dagaalamaayeen oo hub an haysan. Marka walaa Falastiin ku socda waa daalim iyo madluum way mujrim ay dhaliya Yurub la kushaani gumaysi meelo ka degi dad dhulsho haysada iyo haddana ma balin taageerahaya 100%. Ayna taageerahaya injineerka mushkilada maalinka weyn Maraykan walna ma ku bedeli kartaa ka hor surinyo. Marka unayna ma baa awoodne may laraayun Ilaahaygi Maraykanka dhanbu ku awood badanaay wal ku awood badanna burburi yaanuun Ilaahay kaana ah lanka looda aawadahay Ilaahay aan ku warqabna mujrimka ah geedo aawadahay yani walaws aawadahay Ilaahay ka sheegay: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithla khabiir. Yani haddii isin tuugtaan hataa geedogun iyo shirkaadka sameeyaytaan laa yasmacuu ducaa'akum du'adin ma dheegaan Ilaahay, walow samicuu haddii dheegi lahaayna mastajaabuu maba sinku ajiibi lahayn. Maalinta qiyaamana maba ka shirkina yani ka kufriyayan walaa isin ku tuugtan. Ilaahay maba ka gebagabeeyay walaa yunabi'uka mithla khabiir. Yani sida Ilaahay nabigu adkinka sheegay lankinka sheego malada shirkiyaadka. Marka eegaas eegii dhalay oo meel araay eranka iyo jiirka aawadahay wali usahan hiilaha geli ikan Faransiiska Almaaniya diinban lahayn wala hiilaha geli ikan Kiristaanka oo Maraykan roog wala hiilaha geli oo yo on hiilayan kan Yahuudka ah adi oo Muslimka ah. Marka inteeda hiila ka gala waay dhiiga kaha de lanka la gumaysadahay walaalka waay lanka la haysado oo la bahdil la fadahay nolol la iil la fadahay lan walaalka waay idil baabiyahayna walkalama an baabiyahay may muslim at waay. Ilaahay awooda intiisu kun fayakuun er hadaba laka shalbaha laakiin imtixaan waay. Latubluwanna fi amwaalikum wa anfusikum ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. Yani naf hantidin iyo nafsigaalkin warsinka imtixaamay la dad nimantan gaalada ana oo Yahuudi Kiristaankana maba ku dheegi doontana yani waxyaabo badan oo siin dhibaan. Min aladiina ashrakuu adan kathiiran. Haddii Ilaahay ma baray wain tasbiruu watattaquu haddii isin sabartaan oo Ilaahay ku obsataan fa ina dalika min cazmi lumuur. Arrimogaas yani arrin la go'aansado waay, yani go'aan la deer go'aamo anka fayl waay in Ilaahay inaad ku obsato oo aada sabarta de Ilaahay ka imtixaamaba ka ari. Aayadan mayb waaha yani aayadda Alimraan waa 180 ili aayada waay. Aayadan korshe mayba ka yaala waxyaabaha aan yani oo aan layaaba magaan fiiriyaay mayba ka yaalahan aayadda: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataa lguruur. Yani naf kasta geeri dhamayaas kii sardhiifa kii raaxa ka jaro geeka mayb waa ghazila dugayahay hataa meel fadhi ka kasta macnaa usiina baxahayle lan haheerahay mala wal socda. Marka Ilaahay maba gabagabayda ay guulaysaday lankin naar lagu fogeey oo janno la gelay guulaysaday nolol ma baaray adduunyana wama alxayaatu dunya ilaa mataa lguruur. Nolol adduunyana mayba raaxa yar oo kedis ah.
Marka Ilaahay maba ku tuugana intii walaalayaalkan an gargaara. Ilaahay awooda imtixaam un imtixaamahay waaye. Yacni wal kale maka cabiri karto. Waa maalintii Axzaab, rasuulka nimanta munaafiqiinta dagaalka gudishay ka jaraan oo munaafiqiinta may leeraay isu yoona khalkhal muslimiinta dhatoo ka wadeen oo mushrikiinta Qurayshna haweerareen, nimantii may leeraay isu Madiina lalheliyiina khidaac khiyaano sameeyeen. Aayadooga hadegiya tartiiban xasuusadaas, yani id jaa'uukum min fawqikum ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Marka dhammaantayna maba Ilaahay ku tugana Ilaahay yoona intii safsho suga, Ilaahay nimanta mujrimiinta ku qobada, Ilaahay yoona may leeraayo ajarsho ajar la xisaabo karo ma ajarsho may leeraayo fardoos lacala Ilaahay kuwada waraabi. Ilaahay nimantaanu ku qobada, yani macnawiyan inta ku qayb qaadana, dad qof kasto aragti qaldan ku aaminsana intaynu ku saxna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.